Mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Travel, oo ah shirkad dhinaca socdaalka gobolada bariga iyo waqooyiga, ayaa maanta magaalada Laascanood kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ay shirkadda Sagal u hayso bulshada gobolka Sool. Maamulka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ay ka qayb qaadata shirkadda iyo macaamiisha sanadkii ugu dambeeyey raacay oo ay si weyn ugu mahadceliyeen. Maamulka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyo kala duwan ay soo kordhinayaan, siday u horumarin lahaayeen socdaalka, macaamiishuna ay ku farxi lahaayeen adeegyo casriga ay soo kordhin doonaan dhowaantani. Sidoo kale maamulka shirkadda ayaa waxa u mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee la xidhiidha shirkadda ee had iyo jeer isticmaala qaybaha kala duwan ee shirkaddu ay ka kooban tahay, gaar ahaan dhanka socdaalka.
Raxiim. Shirkadda Sagal Group waa shirkad u shaqeysa shacabka Soomaaliyeed oo weliba ugu shaqeysa si jajaban oo adeeg hufan oo lagu kalsoon yahay. Shirkaddaasi waxay ka shaqeysaa Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Hargeysa. Dadka waxaan ugu adeegnaa si aad u dixiin oo qof kastaaba sidii uu ku qanci karo baanu gaadiidka aanu ugu shaqaynaa oo ugu adeegnaa. Adigu aanba faydnaya waxba hay farin shirkadayadu, annagaa mar walba heegan oo ah oo joogto waa inaanu u shaqayno dadka, aanu soo dhaweyno si allaale say ku qanacsan inaan ugu shaqayno. Shirkadda markaan ka warramo, shirkaddu way sanad jirsatay, sanad way sanad jirsatay haddeer. Marka insha Allah waxaanu isku dayaynaa inaanu tallaabooyin weliba kuwaa kasii ballaaran oo sida dadku noogu mahadnaqayaan kasii wacan inaanu gaadhno. Oo
Waxaan kusoo dhaweynayaa macaamiisha magaranaysaa iyo mujtamaca Sagal Group iyo ummadda magaranaysaa raacda ama safarka safarada raacda oo kale ayaan halkan kusoo dhaweynayaa Sagal Group. Shirkaddan waxaa la aasaasay labadii bishii hore, sanadkii hore ayaa la aasaasay. Maantana magaranaysaa meel wacan ayay maraysaa. Dadka waxaan ugu shaqeynaa si adeeg hufan ayaan ugu shaqeynaa. Shirkadda waxaan kusoo kordhinay meelo badan. Markii hore tagistayadu waxay ahayd Garowe to Laascaanood, laakiin imika waxaan soo kordhinay adeegyo fara badan baan soo kordhinay. Meesha la waxaan doonaynaa Boosaaso oo kale waa soo kordhinay, Hargeysa, meesha la Qardho oo kale, Gaalkacayo. Shirkaddu intaasoo dhan bay ka shaqeysaa. Mujtamaca waxaan doonaynaa si kastoo iyagu magaranaysa ay raalli ku noqonayaan oo magaranaysaa ay ku qancayaan ayaan ugu shaqeynaynaa. Dadkaygana waa soo dhaweyn. Shirkaddan waxaa leh dad magaranaysaa bulshada magaranaysa reer Laascaanooda iyo Garowe ayaa leh. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynaynaa wax kastoo mujtamaca dadka ah. Waxaan u qabanaa adeeg hufan. Shaqaale magaranaysaa hufan ayaa jooga oo diyaar u ah 24-ka saacba inay idiin shaqeeyaan. Shirkaddu waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay, waxaanu leenahay baabuur cusub oo magaranaysaa eesiyadii leh. Waxaanu alaabaha magaranaysaa alaabahaanu qaadnaa oo u kala gooshino gobolada oo dhan, gobolada dalka oo dhan magaranaysaa aanu geyno. Shaqaale u carbisan oo tababaran, darawaliin magaranaysaa ku qancinaya ayaanu leenahay. Diyaaradihii ayaanu leenahay. Meel kastoo magaranaysaa Turkish, qofkii Turkiga tegaya, Uganda, Hindiya, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, intaaba Addis Ababa waanu ku xidhannahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa mujtamaca na raaca ayaanu aada u soo dhaweynaynaa iyo inta iminka nagu soo xidhmasaba ummadda oo dhan magaranaysa waa u mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa shirkadda in lagu xidhmo oo dadku ay nagu soo xidhmaan. Waxaad naga arki doontaan magaranaysaa adeeg hufan ayaad naga arki doontaan iyo qancin wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo baabuur cusub oo magaranaysaa idin raalli gelisa oo eesigii leh oo magaranaysaa ilaa magaranaysa meeshii aad tegaysaan eesigu idiin bixi doono, gaadhigaasoo cusub oo magaranaysaa gaadhi idin raalli gelinaya.
Ugu dambeyntii qaar ka mida macaamiil shirkadda socdaalka ee Sagal Travel ee magaalada Laascanood ayaa iyaguna u mahadnaqay adeegyada kala duwan ee shirkadaasi ay ka helaan. Guud ahaana dadweynaha gobolka Sool ayaa waxay ku ammaaneen sida wanaagsan ay macaamiisha ula dhaqmaan. Dhowaantani sheegay inay soo bandhigi doonaan gaadiid cusub ay keenayaan.
Magacaygu Cabdisamed Maxamed Maxamuud oo ku nool Lascaanood. Shirkadda Sagal aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waa shirkad wax badan noo fududaysay. Awal safarka Garowe marka loo baxayo rafaad buu ahaan jiray, laakiin haddana waa fudayd, wax walba waa fudayd, alxamdulilah. Darawallo fiican baa jooga, shaqaale fiican oo firfircoon baa jooga. Marka aad iyo aad baan ugu raysanay, alxamdulillah.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.